Waa KNN, kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha Julaay sanada 2019-ka. Waa maalinta 212aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 153 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2012-kii koox hubeysnaha ayaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir xilli maqrib ah ku dilay Allah u naxariistay Cabdi Jeylaani oo Marshaale loo yaqaanay, kana mid ahaa majaajiliistayaasha aada loo jecel yahay. Allah u naxariistay Marshaale markii la dilay waxa uu ka tirsanaa shaqaalaha idaacadan Kulmiye. Maanta oo kalena sanadii 2016-kii Al-Shabaab ayaa weer ku qaaday xarunta hay-adda dambe baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 904-tii ciidamo Carab ahaa ayaa qabsaday magaalo xeebeedka Tesalonika oo ku taala dalka maanta Gariiga loo yaqaan. Maanta oo kalena sanadii 1715-kii duufaan ku dhufatay xeebaha dalka Spain ayaa sababtay dhimashada 1000 ruux, waxaana qaraqmay in ka badan 10 markab. Dowladda Spain ilaa iyo hadda waxay raadisaa dahab iyo qalin saarnaa maraakiibtii maalintaas degay. Maanta oo kalena sanadii 1891-dii Ingiriiska ayaa sheegtay in dalalka Koonfur Afrika iyo Congo ay ka mid yihiin dhulka ay boqortooyadooda ka taliso. Maanta oo kalena sanadii 1917-kii ciidamadii dowladii isbahaysiga ayaa duulaan ku qaaday magaalooyin ku yaala dalka Beljimka oo xilligaas Jarmalku haystay. Maanta oo kalena sanadii 1980-kii dalka Shiinaha ayaa loo aqoonsaday kan adduunka ugu dadka badan markii ugu horeysay, kadib markii dadkiisu ay gaareen 1 bilyan oo ruux. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1990-kii dalka Bosnia Herzegovina ayaa ka go-ay dalka Yugoslafiya oo uu ka tirsanaan jiray. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.